Afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa ka hadlay xadhigga loo geystay mulkiilaha TV-ga Astaan TV oo 27-kii bishii hore lagu xidhay magaalada Hargeysa. Afhayeenka ayaa sharci darro ku tilmaamay xadhigga loo geystay Cabdimanaan oo ah mulkiilaha Astaan TV, isagoo sheegay in lagu xidhay goob aan habboonayn, islamarkaasina uu xidhnaa muddo sharci darro ah. Afhayeenka ayaa sidoo kalena sheegay in maalmo badan oo uu xidhnaa mulkiile Cabdimanaan aan la aqoonsanin halka lagu xidhay, iyadoo qoyska iyo mas-uuliyiinta TV-guba aanay aqoonsan goobta lagu xidhay mulkiilahani.
Waxaanu xisbi ahaan ka hadlaynaa xadhigga xaqdarrada ah ee lagula kacay laguna haysto weli alaanka mulkiilaha Astaan TV. 27-kii bishii aanu soo dhaafnay wax magaalada Hargeysa waqti aan sax ahayn lagu xidhay mulkiilaha Astaan TV. Waxaa lagu xidhay meel aan sax ahayn. Wuxuu xidhnaa muddo aan sharciga sax ku ahayn. Cidda xidhay sifo sharci oo saxa kumay xidhin. Maxkamad uu xaq u lahaa waxa la geeyey wakhti aan sax ahayn. Cabdimanaan muddada uu xidhnaa 9 habeen waa la la'aa. Cayladiisii, TV-ga maamulkiisii, shaqaalihiisii iyo cid kastoo ku xidhnaydba way raadinaysa 9 habeen. 9 habeen kadib ayaa la soo saaray oo la keenay xarunta CID-da. Xarunta CID-da markuu ku xidhnaa 4 cisho waxaa la geeyey maxkamadda, 7 cisho rumaana loo soo qaaday si eedda iyo dembiga loo haysto gungaadhkeeda loo soo gudbiyo. First informationkii weli alaanka maxkamadda looma keenin. 7da cisho ee rumaanka way dhammaadeen, dib baa maxkamadda loogu celiyey, haddana dib baa loo soo celiyo CID-du ku xidhay.
Dhanka kale, afhayeenka ayaa sheegay in xisbigoodu uu shaki weyn ka qabo in jirdil loo geystay maxbuuska, isagoo hay-adaha xuquuqul insaanka sida Amnesty International iyo Human Rights Watch u soo jeediyey inay baadhis madax bannaan ku sameeyaan xadhigga loo geystay mulkiilaha Astaan TV, isagoo intaasi sii raaciyey in tuhunkani ay u cuskadeen sababta mas-uulka loogu diiday inay la kulmaan waalidkiisa, xisbiyada qaranka iyo ururka saxafiyiinta, islamarkaasina ugu baaqay xukuumadda iyo garsoorka in mas-uulkani uu helo xorriyadiisa iyo xaqiisaba.
Xisbi ahaan waxa shaki weyni nagaga jira in Cabdimanaan jirdil loo geystay. Tuhun weyn baanu arrintaa ka qabnaa. Waxaanu ku cilaynaynaa sababta waalidkii loogu diiday inay ogolaan, sababta xisbiyada qaranka loogu diiday, sababta ururka qaranada loogu diiday, sababta dadka daneeyayaasha ah ee kiiskan loogu diiday inay qofka maxbuuska ay arkaan. Hay-adaha caalamiga ee xuquuqal insaanka ka shaqeeya, Amnesty International, Human Rights Watch iyo hay-adaha xuquuqal insaanka dalka, waxaan ugu baaqaynaa inay baadhid madax bannaan ay ku sameeyaan kiiska Cabdimanaan. Tuhun baana nagu jira ah in jirdil loo geystay, sababta loo qarinayaana taa tahay. Muwaadinkaa u dulqaadan mayno dulmigaa dowladdani ay dadka ka gelayso, wax loo dulqaadan karaya maaha. Waxaanu leenahay xorriyaddiisa ha helo, xaqiisa ha helo, cadaaladdu ha sarrayso, Somalilandna tay sharaf ku yeelanaysaa waa tahay.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.